Iminka adigoo New York ka yimaadey ayaad Washington noogu timaadey, ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay Ilaahay cimrigii caqligaba ha u dheeray Cabdikariin Axmed Mooge.
Markaa dee jawiguna wuu macaanyey, waddaduna way macaantee. Dee asxaabta waxaan leeyahay dhimayda ha ogaadeen.
Halkan waxaan u nimi inaan sawiraan ku galno, aan fiidiyoona ku duubno. Waxaana uga yimaaday 150-ka.
Ilaa xaafadii 150-kaad xaggan ugu timi saa sawiraan ugu gasho?
Haa, ilaa taraagaa dheer baan usoo galay si aan sawiraan iyo fiideo ugu galo.
Wuxuun baan yidhaa Hargeysa, halyeygu muxuu u diriiraa, muxuu u huraa naftiisa? Markii la yidhi Hargeysa dhexdaadaa laysku haysay, anoon eebbahayi hoojin walee holan baanan aadin, Hargeysa anoo arkaya walee Hindi baanan doona.
Dhalinyarta kale daamaha kalena waxaan leenahay noo kaalay magaalada nagula xayaada oo magaaladiinii.
Dadkayga iyo dadkayga Somaliland waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo. Weliba ciidda saxdaa kama hadlayo, inagu dadka waxaan dheernay ciid saddexaad oo ah maalinka ID May. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah bishbasha barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa waddada Calaamada ee ka timaada madaarka kuna istaagta iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waddadan ayaa waxaa loo dhisay si casri ah, kuwaasoo ay hirgeliyeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu garhwadanka ka yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waddadan oo gebi ahaanba ka duwan waddooyinka kale caasimadda ku yaala oo ay ka bilic sarayso ayaa halkan waxaa iskugu yimaada galabtii dhallinyaro aad u tiro badan oo ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasoo waddadan u yimaada sida ay sawiro ugu galaan, muuqaalano ugu duubaan. Haddaba dhallinyarada halkani sawirada u timaada uguna soo dalxiiska tagta ayaanu wax ka weydiinay waxa ay halkan u yimaadaan iyo halka ay uga yimaadaan, waxaana inoogu jawaabeen.
Marka hore waan dhowahay. Dee iminka adigoo New York ka yimaadey ayaad Washington noogu timaadey, ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay Ilaahay cimrigii caqligaba ha u dheeray Cabdikariin Axmed Mooge. Waddadaa quruxda badan buu noo dhisay. Dee waxaana kugu darsanayaa gabaygii ka hadlayay Hargeysa. Wuxuun baan yidhaa Hargeysa, maxay dadku kuugu heesaan, hawraaraha kugu ammaanaan, markay kaa yara hayaamaan maxay kuugu soo hiloobaan? Wuxuun baan yidhaa Hargeysa, Afweyne markuu ku haystay, markuu dhagax tuur hinaasay, halbowlaha raggii la gooyey, markuu dhiiggaagu hooray, hayaydu hayayda gaadhay, muxuu u lahaa Hadraawi, Hargeysay hooymo toostay. Wuxuun baan yidhaa Hargeysa, halyeygu muxuu u diriiraa, muxuu u huraa naftiisa? Markii la yidhi Hargeysa dhexdaadaa laysku haysay, anoon eebbahayi hoojin walee holan baanan aadin, Hargeysa anoo arkaya walee Hindi baanan doona.
Bal waddadani waddooyinka kale maxay kaga duwan tahay maadaama aad timaadeen sawiraad ku gelisaan?
Wallaahi waddadan waddooyinka kale waxay kaga qurux badan tahay dee bilicdeeda waa adiga arkaya, viewgina xaggaasaaba laga arkayaa dee, ma fahantay? Markaa waxaan idin leenahay dareeraha, waxaan leenahay annaga ha baqanine, waan idinku soo dhaweynaynaaye, xitaa sawiradiina waa free, soo yaaca.
Waddadan horta maayarkayga aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maayar jiroo joog. Waddada waxaan uga yimid xaafadda Calaamadan, horta anuu degan xagga istaar dabadeedan deganahay. Markaa dee jawiguna wuu macaanyey, waddaduna way macaantee. Dee asxaabta waxaan leeyahay dhimayda ha ogaadeen.
Ilaa halkaas ujeeddada u timi waa maxay?
Ujeeddadaan u yimid waxa weeyaan inaan fidhiyo qurux badan aan iska duubo, oon jawi wacan aan qaato, oon 18-ka Meyna aan aad aan xuso ayaan rabaa insha Allah.
Bal haddii waddadan oo kale dhowr kaloo xaafadood laga dhisi lahaa, bal Somaliland si way kaan lahayd?
Wallaahi waxay ekaan lahayd dee waxay noqon lahayd waddan dee qurux badan oo fiican bay noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay dee gacmoodo jir wax ku goyna, dee waddada ha la ogaado, waddooyin badan ha la dhisto. Waxaan garay xuska Mayey u soo baxa, xurmeeyo u dabaaldega. Jawigaa wacan ee wanaagsan maanta aad baan ugu faraxsan oon ku habigaraysanahay. Adigana dee aad baan kuu salaamaya walaal qaali, khayr baan kuu soo rajeynaya insha Allah.
Waddadan waxay waddooyin kale kaga duwan tahay, horta waa waddo bilic leh, sidoo kale dhisaankeeduna aad u qurux badan yahay. Waana waddo ku fiican wax duubista maadaama oo ay hoos u yar taalo, viewgii wadankii la arkayo oo maasha Allah, saas ayay kaga duwan tahay waddooyinka kale.
Bal waddadan ilaa xaggee baad uga timi?
Waddada waxaan uga yimaadaa anigu ilaa Total, qofkii yaqaana. Marka adigu xogay bay masaafada xogay bay noo jirtaa. Marka waa kaas.
Bal ujeedkaada u timi muxuu ahaa?
Ujeedkii aan u yimaad waxaan ayuu ahaa, maadaama aan ahayn dhalinyarada TikTok aad u isticmaasha, inaan maadaama oon dadkayga aan usoo kolba wixii cusub aan usoo bandhigo, inaan waddada cusub quruxdeeda aan usoo bandhigo, quruxda dalkayga.
Bal haddii waddadan iyo waddooyin kale oo la samayn lahaa, bal noocay ahaan lahayd?
Waxay ahaan lahayd inuu waddankeena qurux badnaan lahaa, bilic iyo quruxna yeelan lahaa, noona soo dalxiis tegi lahaa.
So waxaa ka mid adigoo calankii Somaliland sidoo sawirada ku gelaya, bal taas maxay kaaga dhigan tahay?
Taas waxay iga dhigan tahay farxad iyo magaranaysaa reereyn iyo dalkayga calankiisa ku faanayo iyo dhismaha waddankayga oo qurux badan oo aan aad ugu faanayo. Waana maalin annaga noo khaasa, waa iideeda, maadaama lander nahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leenahay Ilaahay nagu gaarsiiyo maalinkeena nabad. Dadkayga iyo dadkayga Somaliland waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo. Weliba ciidda saxdaa kama hadlayo, inaga dadka waxaan dheernay ciid saddexaad oo ah maalinka ID May. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah bishbasha barwaaqo nagu gaarsiiyo, tanna Ilaahay nabad ha inaga dhigo.
Way Caydiruuso, waddadan calaamadaynu ku kulannay oo aad loo si wanaagsan loo dhisay, Bal halkan maxaad u timaadeen?
Halkan waxaan u nimi inaan sawiraan ku galno, aan fiidiyoona ku duubno. Waxaana uga yimaaday 150-ka.
Ilaa xaafaddii 150-kaad xaggan ugu timi saa sawiraan ugu gasho?
Haa, ilaa taraagaa dheer baan usoo galay si aan sawiraan iyo fiideo ugu galo, aan ugu duubo, magaaladeeda bilicdeeda muujiyo.
Bal maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay de wallaahi horumaraynu gaadhnay. Waxaan odhan lahaa waddooyinkana maayirka caasimadda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo horumarkayna gaadhsiiyey caasimaddana aad iyo aad bilicdeeda muujiyey.
Sikriye Bulshaawi, waddadan calaamadda aan ku kulanay airportka qabata, idinkoo sawiraan ku galaya calankiina sitaa, bal ka waran.
Waddadan waa waddo aad u qurxoon kuna habboon, ma garanaysaayey, in la qurxiyo. Imakana waa waddo, ma garanaysaay, aad loo wanaajiyey oo airportkii Hargeysa ayay ka timaadaa oo waxay tagtaa, ma garanaysaayey, ilaa iyo, ma garanaysaay, Maxamuud Axmed Cali. Waddadaas waxaana keenay ama, ma garanaysaayey, sababta aan u nimi waxay tahay quruxdeeda iyo, ma garanaysaay, sida loo dhisay. Kolley toolana waxaan uga mahadnaqanaa halka mahadnaqa iskale dowladda hoose oo ugu horreeyay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaana leeyahay dee horumarku saas u soconayaa, maayirkana waxaan leenahay waan kugu hambaliyeen.
Ujeeddada halkan u timaadeen maxay ahayd?
Ujeeddada halkan u nimi waxay ahayd inaanu fiideo kusoo duubno, sawiraan kusoo duubno, maadaama aanu inagu dhalinyarada xaafadda nahay. Marka waxaan leenahay dee dhalinyarta kale daamaha kalena waxaan leenahay noo kaalay magaalada nagula xayaada oo magaaladiinii. Marka waddadan gawaarida xataa anu waan ka dayi lahaa, diyaaraddan soo kacaysan lahaa saad arkaysa waddadan. Marka waxaan leeyahay Kabaa iyada kabaa beri horaa lagala baxay, laakiin diyaaradda baan soo kacaysan lahaa, maca gaadhiga ciida looma qalmaan leeyahay.
Mise kabaad kala bixi lahayd?
Wallahi aniga markii ugu horreysay ee 2000 waddanka imaado, dee malaa aqalkayga ilaa airportka ilaa Starway aqalkaygu ka soo horjeedaa. Dee malaa waxay qaadanaysaa 45 minuut sida hoogaga miidhana waxay. Laakiin dee innaka way nagu cusubtay waddooyinkan casrigii, markaa dadkii way u qaadan waayeen dhibaatooyinka yarar ay arkeen. Dee horta waddooyinkan waa waddooyinka casriga ee caalamka haddaad ka dhul dhoofta ay leeyihiin, oo dhinacii biyuu marayeen iyo dhinacii dadku maraya iyo dhinacii baabuurtu maraysay. Laakiin sida kale de waa profession, waa sida caalamku u dhisan yahay oo kale. Ibkan anuga Carabta iyo qorbahaba ku noolaa.
Bal haddii waddadan dhowr waddo kale magaalada laga dhisi lahaa, maxaa iska bedeli lahaa?
Dee aad iyo aad boodhkaa yaraan lahaa, zaxmadda iyo waxaa yaraan lahaa dadkan isdhex yaacaya, gaadhi ximaarka iyo dadkii iyo wixiiba marka hore isku wada wadaha. Laakiin de imika waa tan la kala wanaajiyey, sidan aad aragtay loo dhisay.
Bashiirow, halkan waddadan maxaad u timi?
Inaan sawiraan qurux badan ku galo.
Yaa kuu sheegay waddadan?
Yaa.
Yaa kuu sheegay?
Dadkaas ay soo sheegay.
Bal waddadani maxay waddooyin kale kaga duwan tahay?
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Jameecada.
Jameecadaad ka timi. Jameecada ilaa iyo xaggan waxaad ugu timi inaad sawiraan ku gasho waddadan?
Aa.
Sawirradii ma ku gashay?
Aa.
Bal waay, sawirradii ma ku qanciyeenoo ma qurux bateen?
Aad iyo aad.
Adigoo calankii ku labisan baan arkayaa, calan baad huwan tahay, sidoo kale isku joog waxaad xidhan tahay calanka Somaliland. Yaa kuu soo iibiyey?
Hooye.
Goormay kuu soo iibisay?
Maalin dhaweyto.
Maalin dhaweyd. Marka waxaad ugu diyaar garoobaysaa 18-kii May, maalinta soo socotaad ku dabaaldegayso?
Haa hey.
Waxa weeye waddadu dee waxa weeye dad raggii waddanka lahaa baa sameeyey ee u soo halgamay. Waddanka haddii loo kacana cirkaasuu marayaa oo dee wuxuu noqonayaa waddan hagaagsan. Haddii la candadowlana dee wuu candadowlmaya. Laakiin maanta waxaan u aragnaa annagu waddan la hagaajiyo, dee rag u kacay oo rag leh. Dadan waddooyinka kale waxay kaga duwanta dee waa afar haada, waa taa la sameeyey. Halkii dadku marayay waa taa la sameeyey. Dee waa la kala nidaamiyo, nidaam baa loo kala sameeyey. Sidii caalamkaa laga dhigay, sidii adduunkoo kalea laga dhigay. Hargeysa dhammaanteed iyo reer Somaliland dhammaanteedna waxaannu ku tala jirraa inaannu noocaa ka wada dhigno.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.